Maanta waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo. Horta raxmaddii baa inoo da'day oo meel walba ka da'sa, maasha Allah, waa Ilaahay mahadi. Waan ku xamdi naqannaa roobabkaa meel walba oo waddanka ka mida ka da'aya, dadkiina ay ku nasteen. Marka ugu horreysa Ilaahay baan mahadnaqannaa. Marka labaad, nimco waliba nuqsaan le baa la yidhi. Roobabkii inoo da'ayey, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, dhibaatooyin fara badan ayay keeneen oo naqmadii ah. Gaar ahaan waxaan doonayaa maanta in halkan ka iftiimiyo dhibaatooyinka ka taagan magaaladii Seylac, gobolka Salal oo Seylac iyo degaanadii ku xeersanaa oo go'doon ku jira, aan la geli karayn, lagana bixi karayn. Looyacdo, Toqoshi, Seylac iyo dhammaanba degmooyinkii ku hareeraysnaa oo maanta go'doon ku jira, oo dadkoodii 5 cisho, 6 cisho aanay dhanna u bixin, waxna ayna gelin, waxna ayna ka soo bixin. Dadkaasi waxay ku jiraan go'doon ay go'doomiyada dariiqyadoo dhan ay ka xidhmeen. Cid alla cid weli arrinkaa ka hadashay iyo wax gurmada oo gaadhay, ama hay'ad ha noqoto ama xukuumadba ha noqotay, ma jirto. Waxaan u soo jeedinaynaa horta Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa wax bixiya. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in uu khayr uga dhigo roobabka, laakiin hay'adaha iyo xukuumaddii ku shaqada lahayd waxaan leenahay dadweynahaasi go'doon buu ku jiraa. Toddobaad bay go'doon ku jiraan, aan cidina u geli karin, cidna ka soo baxayn. Waxaan u soo jeedinahay hay'adaha ku shaqada leh in dadkaasi gurmad deg degana la gaadho, in dariiqyadii loo furo oo hawlihii guud hadday noqoto hay'addii dariiqyada iyo xukuumadda Somalilandba iyo hay'addii ku shaqada lahayd kaydka cuntada iyo wax ka qabadka aafooyinka. Waxaan leenahay dadkaasi Saylac waa in si deg dega loogu howlgalo oo loogu gurmado, wixii ay u baahan yihiinna loo qabto. Haddii kalese dadkaasi way ku la'anayaan meesha. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u weydiinaynaa hay'adaha iyo xukuumadda ku shaqada leh in dadweynaha la soo gaadho. Waxaa kaloo u sheegayaa dadka khayriyaadka, jimciyadaha khayriyaadka iyo dadka ganacsatada ah ee waxbaxsada iyaguna inay ka qayb galaan. Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salalba, waxaan leeyahay ganacsatadooda iyo dadka waxle iyo hay'adooda khayriga halkaa waxaa looga baahan yahay gurmad. Gurmad deg dega ayaa loo baahan yahay. Waad la socotiin telefishinada in meel walba loo gurmaday. Halkaasi waxay u baahan tahay gurmad. Haddaannu odayaashii ka soo jeeday degaanka nahayna, waxaanu gaadhsiinaynaa ciddii ku shaqale in arrinkaa loo gurmado oo dadkaasi la gaadho, wixii loo qaban karayna loo qabto. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in uu badbaadiyo oo sida khayrka leh ay hawshooda ku dhammaato. Wasalaamu calaykum.